Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ah ee gobolka Gabiley, Fatxiye Yuusuf Ciise, oo dardargelinaysa howlaha shaqo wasaaraddu haysa qaranka iyo sidoo kale ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta, ayaa maanta dhakhtarka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ku wareejisay shimbirta loo yaqaano jugleyda oo dhaawac kasoo gaadhay jeeniga bidix. Ayaa la geyn doonaa qeybta wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada, qeybta duurjoogta lagu soo daweyn doono shimbirkani dhaawac kasoo gaadhay jeeniga bidix. Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada keliya kuma howlana ilaalinta deegaanka, balse waxay diiradda saartaa xoojinta iyo ilaalinta badqabka iyo sidoo kale badbaadinta duurjoogta, maadaama uu dalkeenu yahay dal barwaaqa ah oo ay ku nool yihiin duurjoog kala duwani. Fatxiye Yuusuf Ciise ayaa tidhi:
Shimbirkii aanu maalintii hore aanu halkan ugu nimid ee ay ku dhacday, maxaan ku dhahday, dhaawaca kasoo gaadhay jeeniga bidix, waxaanu ku wareejinay doctoorka wasaaradda, islamarkaana waxaa lagu daweyn doonaa xarunta wasaaraddu ay ugu tala gashay daweynta ugaadha, haddii Ilaahay ka dhigo.
Isuduwaha gobolka Gabiley waxaanu ka guddoonnay oonu kala wareegnay shimbirta loo yaqaano jugleyda oo lugta bidix jeeniga ka jaban. Marka insha Allah Hargeysaanu geynaynaa, xarunta harmacadka lagu hayo ayaanu insha Allah geynaynaa. Waxaanu rajeynaynaa inaanu kabno oo markaa uu kabmo aanu dib duurkiisa ugu sii deyno, aanu ugu celino. Muwaadin, markaa mar walba duurjoog aragto dhiban, wasaaradda lasoo xidhiidh. Sidoo kalena ugaadha iyo duurjoogta weyn halkeeda lagu ilaaliyo.